Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cali.
Waxaa maalintii labaad magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ku qabsoontay doorashada xubnaha aqalka hoose ee deegaan doorashadeedu tahay Shabeellaha Dhexe. Kuraasta la doortay maanta ayaa kala ah Hob 070 iyo Hob 115. Waxaa doorashadu ku horeysay kursiga tirsigiisu yahay 070 ka oo ay u wada tartameen Maxamed Xasan Bariise oo helay 14 cod iyo Cabdiraxmaan Maxamed Shiikh oo helay 71 cod, halka saddex ka mid ahna codadka halaabeen. Waxaa wadarta guud ee ergada odaysay ahayd 98 ruux.
Waxaa ku tartamayay kuraasta Maxamuud Xasan Bariise, musharaxa labaad Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Ergada soo xaadirtay 98 ayaa soo xaadirtay. Odaydana waxay u dhacday sidaan: Maxamuud Xasan Bariise wuxuu helay 14 cod. Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh wuxuu helay 71 cod. Codadka halaabay waa 3. Sidaa ayay ku dhammaatay codaantii. Waxaa ku gudbay kursiga baarlamaanka 11aad oo nambarkiisu yahay 070, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh.
Oo u tanaasulo Cali Maxamed Cumar, maadaama aan eegay xag walbaba, dhinac walbaba aan ka eegay, inaan tanaasulo ayaan go'aan.
Musharaxa magaciisa la yidhaahaa Mulka Cabdulaahi Islow. Sharciga doorashada iyo nidaamka habraaca wuxuuna farayaa haddii tirsiga musharaxiintu laba yahay, mid ka mid iscasilo, in gacanta haa iyo maya ay ugu taagaan ergadu.
Kadib doorashada kursiga koowaad, waxaa loo gudagalay codeynta kursiga labaad ee tirsigiisu yahay Hob 115 oo uu si gacan taag ah ku soo baxay Xildhibaan Cali Cumar Maxamed.
Kursiga nambarkiisu yahay 115, baarlamaanka 11aad, waxaa mar labaad ku guulaysay ex xildhibaan Cali Maxamed Cumar.
Kuraasta harsan ee doorashadooda taala Jowhar ayaa ah kuwa looga hadal haynta badan yahay maalmahan baraha bulshada. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.